Yamal ayaa caawa qarka u saaran inuu jabiyo rikoorka taariikhiga ah ee Messi u yaala naadiga Barcelona. Xidigan 19 jirka ee durba la soo baxay hibo sare ayaa marka kooxdiisa ay la ciyaarto kulan baaqday oo ka tirsanaa horyaalka Spain kana dhacaya garoonka Spotify Camp Nou, waxaa laga yaabaa inuu dhaliyo goolkiisa 50aad. Saddex xilli oo kooxda weyn uu ka tirsanaa waxa uu isugeyn dhaliyey 49 gool. Goolashan ayaa waxa ay kala dhasheen xilciyaareedkaasi wuxuu dhaliyey 7 gool. Xilciyaareedkii xigay wuxuu dhaliyey 18 gool. Xilciyaareedkii ugu dambeeyey na waxa uu dhaliyey 24 gool. Si kastaba, daayarkan ayaa caawa marka uu dhaliyo goolka 50aad kulanka Atletico Bilbao waxaa diiwaanka u geli doona inuu yahay ciyaartooygii ugu da-da yaraa ee taariikhda Barcelona ee dhaliya 50 gool. Messi ayaa guushan sameeyey isagoo jira 20 sano, 10 bilood iyo 10 cisho. Ku darso, Lamine tan iyo markii uu usoo dallacay kooxda weyn waxa uu ka horyimid naadiga Atletico Bilbao toddoba kulan. Lix kulan oo ka mid a waxay ahaayeen horyaalka La Liga, isagoo dhaliyey laba gool. Lamine ayaa kulankiisii ugu horreeyay u saftay Barcelona dhammaadka xilli ciyaareedkii xilligaasna da'diisu waxay ahayd 15 sano. Xilli ciyaareedkii xigay Lamine waxa uu si aayar aayar ah u helay waqti badan oo uu ku ciyaaro, isagoo muujiyey inuu yahay mid ka mid a ciyaartooyda muhiimka ee kooxda, sida ay qabaan dad badan oo u kuurgalay bandhiga xidiga Barcelona iyo xulka qaranka Spain.